Waxaa maraya oo ay saddexduba iska ilaalinayaan Professor Cali Khaliif Galaydh oo isna isoo gelbiyey oo Maraykan iga soo gelbiyey. Saddexda maamulna ay iska ilaalinayaan. Meesha haddaan maalintii la isku nasiib baanu lahayn, Cali Khaliif wuxuu iska ilaalinaya kuwan.
Nin kastana hub buu wataa.
Waxa weeye qori, waa nin iyo qori. Sida haddii xabad yar ay dhici lahayd, Ilaahay fadligiisa iyo karaamadiisa lagu kala badbaadiyey. Meesha waxaa ka dhici lahaa, waxay oran jireen qolyaha, waxay sheegaan red wedding. Waxaa ka dhici lahaa caleemasaarkii dhiigga. Ha, waa la isku baabi'i lahaa, qofba qof buu toogan lahaa.
Waxaan rabaa inaan kor kuu celiyo.
Haye.
Taariikhda garaatooyada aad hadda ku fadhido waxay soo taxneed ilaa 20 oday adiga aada u dambayso. Xaggee ka soo bilaabatay? Bal kor iga soo bilow.
Cabdinuurow, Soomaalidu taariikh qoran ma leh, laakiinse waa oral society. Way ku abtirsadaan wax. Abtirsinyada garaadka ay ka soo bilaabantay garaatooyada aan kursiga haddeer aan ku fadhiyo, waxaa la yidhaahdaa Garaad Shirshoore. Garaad Shirshoore wuxuu ka tirsadaa Dhulbahante saddex oday. Isaga waxaa la yidhahdaa Shirshoore Habarwaa Cabdalle Siciid, Habarwaa Cabdalle Muuse Siciid. Wuxuu ugu tagaa odayga afraad. Harti wuxuu ka tirsadaa afar. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaa jira sheeko laga sheekeeyo la yidhaahdo qoys bay ahaayeen, waa ilmaadar saddexaad marka wada Dhulbahante. Qabiilkan haddeer intaa dega ee ballaadhan waxay ahaayeen ilmaadar saddexaad marka isaga uu nool yahay. Waxaa la yidhaahdaa qoyskaa Dhulbahante oo meel degan beel ahaan baa loo degi jiray. Yaa waxaa soo maray wadaad. Wadaadkii way sooriyeeyeen, way soo dhoweeyeen. Wadaadkii wuxuu yidhi, qoyskan Dhulbahante nin garaada ka soo baxaya ama madaxa, yaa la idinka dooran doonaa? Garaad Shirshoore nimay ilmaadeer yihiin, waa isagu waa Muuse Siciid, waa Habarwaa Cabdalle Muuse Siciid. Nin Xuseen Siciida oo ilmaadeer saddexaad yihiinoo markaa ragga ugu wacwacan ah meesha jooga yaa wuxuu wadaadkii intuu sooriyo gaar u sooriyeeyey, xoolana yiri waa ku siinayaa, yuu yidhi qardhaas ii qor inaan anigu ninkaa noqdo. Wadaadkii oo qardhaastii qoray oo caana ka dhargay oo halkan barqo barqalibaa xurda, yaa Shirshoore oo kuray ah markaa dhowr iyo toban jir yaa yimid. Qardhaastii u arkay, wuu ballaqay, qaylaa ka yeedhay. Ninkii hawshan galay ee ilmaadeer saddexaadka ahayn wuxuu yidhi, wiilka waa dooxayaayo, qardhaastayda baan kala soo baxaya. Khatar bayba ku sigatay in laysdilaa dhacday. Sheekaa marka laga reebay ilaa iyo hadda la tabiyo. Marka waxaa oday u ah reeraha oday Yaxye Cabdalle la yidhaahdo, Cabdalle Muuse Siciid. Dhinacanna waxa weeye waa ilmaadeer labaad ee Shirshoore, oo waa Shirshoore Habarwaa Cabdalle iyo bay waa adeer buu yahay iyo Yaxye Cabdalle. Taariikhda marka waxay ku soo gaadhaa qaab sugaanxeeneed. Marka waxaa la yidhaahdaa Yaxya talinayo oo hadlaya markii la isku yaacay wuxuu leeyahay, hayaag farfariiso, reer Barrow rida qal. Reer Barre waa reer Barre Muuse Siciid.
Saciid.
Reer Barre waxaad ka garanaysaan Cabdicasiis Buuhoodle. Ha, reer Barrow rida qal, farfariiso hayaag, habar waa hubka dhig. Wiilkii la rabay in la qala de waa ina habar waa oo waxay rabaan inay difaacdaan.
Si fiican.
Adigu wuu kala dejiyey, laakiinse ninkii Xuseen Siciid faracdiisu ahayd qardhaasa loo qoray kuma qancin arrinkii. Waxaa la yidhaahdaa dhowr iyo toban nin bay ahaayeen faracdaasi. Waa ay guureen, sahan bay dirsadeen. Haddeer faracdoodii waxay joogaan Mandheera. Halkan waa joogaan, waa buuxaan oo dee Bashiir Xaaji Cali Jamaaliya ka mid ah, laakiinse waxay joogaan Mandheera.
Oo waa Hayaag, waxayna joogaan Daal Jire waa la yidhaahdaayo, Jabuutina way degan yihiin. Labadan halkanna dee si mugley u degan yihiinoo waa reeraha muctamirka ahe SSC degan. Taariikhdaasaa la sheegaa. Marka waxaa la yidhaahdaa isagii uunbaa haddana garaad laga dhigay. Wuxuu noolaa, sida la sheegayo dee qoranba haddeer, qarnigii 15aad aakhirkiisii, oo dhowaan waxaaba ii sheegay. Marka hore waxaan ku maqli jiray si theory aqoon-yahankan reer SSC la yidhaahdo Shirwac Maxamed Jaamac yaa igu yidhi Fatuuxul Xabash yaa waxaan ku arkay Garaad Shirshoore inuu hogaaminayey ciidanka Harti ee ka qayb galay dagaalkii xoreynta Abasinia, Xabashida.
Waa xilligaas Axmed Gurey waa ku
Axmed Gurey xilligiisii, ciidamadii Axmed Gurey u gurmaday ee dagaal ka qayb galay, Shirshoore wuxuu hogaaminayay ciidankii Hartiga. Awal question marka waxaa jiray, Garaad Shirshoore marka hore ugaas buu ahaa oo caruurta wuxuu ku dhalay waaweyn, ilmo ugaas. Hadeer ugaasyo haddaad maqasho Dhulbahantaa dhexdii, Shirshoore ugaas ku dhalay. Markii dambena wuxuu ku dhalay garaado Garaad Faarax oo ka dhaxlay wiilkiisii ahaa Maxamuud Garaad, Cabdi Garaad wuxuu ku dhalay garaad. Marka markii hore waxaa la oran jiray waa loo ku tufuray oo waxaa la yidhi garaadnimadaad ku wacan tahay. Laakiinse haddeer taariikhdan qoran waxay sheegaysaa garaad magaca ugaaska wuxuu ku bedelay dagaalkaa uu kaga qayb galay Adal iyo dagaalkii Axmed Gurey, oo hogaamiyaasha ciidamada waxay qaadan jireen taytalka garaad. Marka isbedelku markii hore maan ahayn, laakiinse haddeer taariikhdan qoran aan arkayno isbedelka ugaas uu uga guuray garaad u guuray halkaa inay ka timid yaa marka caddaatay.
Garaadnimadiisa marka waa la dhaxlay. Wuxuu dhalay, sidaa hadda ii sheegtay, Garaad Faarax iyo Maxamuud Cabdi Garaad.
iyo Cabdi. Iyo ku afarta kale uu ku dhalay ilmo ugaas.
Ilmo ugaas uu ku dhalay. Saddexdan ilmo garaad yaa u weynaa?
Ma hubno, laakiinse waxaan ognahay waa markii ugu horreysay ee dee la kala dhaxlo wax procedure iyo habraac jiray ma jirin. Marka waxaa timid isqabad, sidee loo dhaxlayaa? Labadii kolleyba ugu waaweynaa, Maxamuud iyo Faarax ee walaalaha ahaa, yaa isku qabtay. Sida aan ka hayno taariikhda waxaynu ka haynaa waxa weye in la tartansiiyey, oo waxaa la sheegaa odayaashii iyo waxgaradkii reerku marka ciddii dee garaadnimadan lahayd ee dhisanaysay, dabcan Dhulbahante keliya maahayn, maxaa yeelay Dhulbahante qoys yar bay ahaayeen, ciddii ama Harti ahaato ama Daarood ha ahaato ama Soomaalida meesha deganeed ha ahaato, inay yidhaahdeen waxaa lagu tartansiiyey xagga ciidanka iyo dee fardafuulka. Waxaa la yidhi nin walbowba halkan ka bax maanta, dhul hebel oo ciid gaara leh ciid ka soo qaad, kiina soo hor noqda Haa, waxay kaloo ku tartansiiyeen waa idiin imaanaynaaye geedkaas nin walbooba dhinac ka fadhiiso, nin walbooba dhinacaad haddeer ka fadhiisata kama kici kartid.
Ayaa garaad ah.
Marka waxay yidhahdaan Faarax wuxuu fadhiistay subaxnimay ahaydoo dhinacii cadceedda, Maxamedna wuxuu fadhiistay dhinacii harka. Galabtii baa loo yimid iyadoo harkii uu wareegay oo uu Faaraxna fadhiyo dhinacii harka ahayd, Maxamuudna fadhiyo dhinacii qoraxda. Marka aakhirkii labadii walaalaha ahaa Faarax baa la doortay. Ha.
Marka markii la tartansiiyey, ma hawshu ma dhamaatay mise colaad baa ka dhalatay?
May, waa dhammaatay. Wax dhibaa waaba isku dhinacaasan yihiin dhulka waxaa la arkaa inay hal dagaal ku wada dhinteen miya, labadooda xabaalood waa isa saaran yihiin.
Faaraxana u imaana marka.
Haya.
Faarax meeqa wiil u dhalay?
Faarax wuxuu dhalay laba wiil, Cabdalle iyo Yaasiin. Cabdallaa tarmay, laakiinse isagoo yar yuu dhintay. Marka walaalkii Garaad Yaasiin yaa garaad noqday. Garaad Cabdallana, Garaad Cabdalla waa lagu caano shubay, yaraan buu ku dhintay isagoo dhalay afar nin, Maxamed iyo Axmed iyo Cali iyo Guuleed.
Markuu dhintay wiilashu mayn qaban karayn xilka. Walaalkiiba oo Yaasiina baa qabtay, Garaad Yaasiin baa la yidhaahdaa. Haddeer waxay degan yihiin Walwaal iyo Far Hareeri iyo dhulkaa yay degan yihiin. Waa niman reer ciideeda, laakiinse magacoodu waa Garaad Yaasiin. Markii uu Garaad Yaasiin dhintay, Garaad Yaasiin nabadayn buu ku dhintay. Wuxuu ku aasan yahay oo Dhulbahante iyo Habargidir buu nabadaynay. Wuxuu ku aasan yahay aagaga la yidhaahdo meeshan Gelinsooryo.
Gelinsoor iyo Mudug.
Aagaas ku aasan yahay. Ha, marka Cabdalle wiilashiisii, Garaad Cabdalle wiilashiisii yaa isku qabtay xukunka.
Waa Guuleed iyo Cali iyo Iyo Axmed iyo Maxamed.
Axmed iyo Maxamed. Ha.
Yaa u weynaa?
Waxaa u weynaa Axmed.
Axmedaa u weynaa.
Axmed baa u weynaa, Axmed Garaad. Haddee qabiilkan ballaaran ee dhulkaa degan, Axmed Garaad isaga oo adeerkood nool yahay oo weli garaad yahay yuu dhintay. Sababta uu Garaad Yaasiinba u nabadaynaya, nabadda u aaday waa halkaa. Xaggaasaa lagu dilay, Galinsoor iyo aaggaa. Marka laba bah bay kala ahaayeen, Maxamed iyo Axmed isku bah bay ahaayeen, Guuleed iyo Calina isku bah bay ahaayeen. Marka Guuleed wuu ka weynaa Maxamed, laakiinse Maxamed wuxuu la bah ahaa Axmed. Marka waxaa la isku qabtay bahibah ma dhaxasho oo bahdayadaa garaadnimada lahayd iyo waa kaa weyna. Adigu labadoodiina la kala saarayey oo Maxamed yaa garaad noqday, ha.
Si fiican aad iigu dhigtay. Marka dhaqankaas waxaan jeclaan lahaa horta mar inaad hoos iiga bilowdo ood ii tiriso ood adiga iska bilowdo.
Ha, maya, waa sahlan tahay. Anigu waxaan ahay horta waa qul yaa alkaafiruun. Waxaa lagu gartaa uu nin walbaaba dadku ka tegaya qabiilkii. Actually marka Garaad Yaasiin iyo Cabdalle laga yimaado ilaa iyo awowgay Garaad Jaamac, waa Maxamed iyo Maxamuud iyo Cali. Saldanadda magacyadeedu taasay ahayd. Garaad Jaamac oo awowgay ah iyo aniguba curadadii maanaan ahayn. Garaad Jaamac waxaa la dhashay 46 jir buu ahaa marka aabihii uu dhintay. Garaad Maxamed oo walaalkiisa garaadnimada qabtay oo gabdho keliya ka tegey, oo wuxuu ku dhintay dagaalkii Daraawisheed. Walaaladiis oo dhan dagaalkii Daraawisheed bay ku dhinteen. Anigana dee Maxamed iyo Maxamuudba way iga weynaayeen. Marka waa wada intaa dhexe waa Maxamed iyo Maxamuud iyo Cali oo magacyadii garaatooyadu ay la bixi jirtay ah. Geysaan ku waxay anigu ina Garaad Cali baan ahay. Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Cabdalle, Garaad Faarax, Garaad Shirshoore.
Marka Caliyadan iyo
Maxamuuda isku noqnoqonaya. Ha, marka waxaa lagu garanayaa jilibadii baa jira. Ha.
Oo naanaysa leh.
Naanaysa leh. Waxaa loo kala qaadaa xitaa marka dambe laba Garaad Maxamed ma jiri karaan wada qabiilhe. Midna waxaa la odhanayaa Maxamed Garaad, midna waxaa la odhanayaa Garaad Maxamed, mid waxaa la odhanayaa Garaad Cali, mid waxaa la odhanayaa Cali Maxamuud.
Saasaa loo kala saarsaaraya.
Saasaa loo kala saarsaaraya.
Ma jiraan shuruudo iyo hanaan saldanada u degsan ama garaatooyada u degsan oo lagu caleemo saaro ama marka intaan la caleemo saarin la maro, ma jiraa?
Ha, haddii waxay ku kala duwan tahay horta Soomaalidu deegaanaday degan yihiin, dhulka dowladnimadu ay saamaynta ku leedahay dhaqanka ee awoodda ay ku leedahay, waxaa la sameeyaa in markiiba marka aaska iyadoo la joogo, marka isimkii dhintay aaskiisa, in isimka cusub lagaga daba caano shubo oo baroorta iyo mashxaraddu ay israacaan si aan loo khalkhalin ee dhaqanka. Laakiinse dhulka ayan dowladuhu saamaynta ku lahayn, waqti tacsi tiiraan yaa la bixiyaa. Goobta tacsida waxaa laga magacaabaa wakiil, ama walaal ha noqdo oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay garaadka walaalkii, ama oday ehelka ahoo la yaqaano yaa la odhanayaa inta garaadka kale lagu caano shubayo, hebel baa guddoonkii noo haya. Waxay qaadataa marka xoogaa in dee la samarsiiyo ehelkii iyo caruurtii iyo tacsiyo markiiba.
Aan ilaan garaadka cusub waxaa la soconaysa damaashaad iyo farxad iyo bahalkii in la kala durkiyo. Ta labaad, xilli barwaaqo ah yaa lagu beegaa. Qoyskii, tolkii guud ee garaadku u ahaa yaa shir qabta. Waxaa loo yeedhaa jifadii iyo reerkii hoose ee garaadka laga soo xulayey. Waxaa la yidhaahdaa, waxaanu idinka fadhinaa ninkii garaadka bedeli lahaa inaad keentaan, dabcan caruurtiisu inaad soo waxaysaan. Golaha kama kacaan, geedkaa la fadhiistay iyo shirkaa qoyska inta la diro lagama tago. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, muddo shareeco uun 3 maalmood meelaha yaa la yidhaahdaa, waa laydin sugayaa, ugu badnaan 7 maalmood, si haddii uu khalkhal u yimaado ama ay ku heshiin waayaan qoysku, tolku uu gacangeliyo. Laakiinse inta badan ma dhacdo. Qoysku waxay soo xulaan ama inta badan curadkay noqotaa, curadkii garaadkii dhintay, ama hadday arkaan inuusan markaa qaban karayn hawsha, cid kale oo booskii buuxin karaysa, marka way soo ceshaan, waxay yidhaahdaan hebel baanu u soo xullay. Markaasaa waxaa lagu dhawaaqaa muddada caana shubka, diyaar garowgeedii, ilaahay dukul xoolo ururinteedii, ku sharfidii iyo martiqaadistii tolka intii la gaari karayey ama Soomaalidii kale, si ay makhraati uga noqdaan madaxan lagu caano shubaya ama tolka guddoonka ay samaysanayaan.
Marka ma goob gaar ahoo waxaa jirto u astaysan in lagu caano shubo?
Ha, inta badan goobtii garaadkii ka horreeyey lagu caano shubay yaa ay u badan tahay in la yidhaahdo isla meeshii baa lagu caano shubaya. Haddeer aniga, aabbahay, adeerkayo, anigu aan garaadnimada ka dhaxlay Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, mid halkan ku taalo geeda qarsan la yidhaahdo, saddexdayadaba halkanaana lagu caano shubay, isku geed ha.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, garaad, koofida iyo duubka qofka garaadka ah ma madaxiisa ma ka qaadi karaa?
Waxaan umaleynaya deegaamada Soomaalida way ku kala duwan tahay, waktiga aynu noolayna way ku kala duwan tahay. Haddeer 100 sano ka hor, haddeer Garaad Jaamac oo kale iyo waktiyadiisii dadkii noolaa way adkayd. Koofi horta maba jirinba, duub baa jiray.
Duubaa jiray.
Ha, way adkayd ama madhacday ahayd si official si aan official ahaynba in la arko isagoon duubkiisa xidhnayn. In uu golo yimaado ama rag u soo baxo, intuu gurigiisa ka soo baxo uu rag la fadhiisto isagoo madax qaawanna mandhacday ahayd. Waqtiyadu isbedbedelayaan. Haddeer koofid baa la qaataa inta badan. Waad arkaysaa isibkiyo ama xoogaa raga u sheekaynaya ama Ilaahay hadduu ku roon yahay golihiisa yardii aan bannaan shir weyn ahayn la fadhiya, ama intuu ku kululaadayba koofidii halkan dhigtay. Marka way soo fududaanaysaa, laakiinse arrimahaas in madaxa qofka waxa loo dhiibtayba waxay ahayd madaxaaga noo qari ha, oo waxa weeye waa ha. Marka way adkayd berigii hore, haddeer marmar ka dambaysa waa lasoo jilicsanaya.
Hadduu koofida iska qaado ama duubka iska qaadana waa
Waxay ahay ayo waxa weeye wixii baan halkaa idiin dhigay bahayd. Haddeer marka haddii lagu tala diido, waxay yidhahdaan koofidooda halkaa u dhig ama duubkooda halkaa u dhig. Marka micnaheedu waxa weeye waa wixii baan halkaa idiin dhigay.
Guurka iyo dhaqanka, qofka garaadka ah ma reero gaar looga guursadaa jirto, ma shuruudo gaaroo la raaciyaa jirto, mise waa qof hasaawo tegi karo oo isaga wax xulan karo oo isaga wax farfiiqan karo?
Waa jiraan. Horta waxaan u malaynayaa annagu taariikhda intaanu hayno garaatooyadan ka soo jeedo, garaad isagoo aan reer lahayn lagu caano shubay waxaanu ognahay Garaad Caligii xilligii Daraawiishta noolaa. Maxaa yeelay aabihii waxaa la yidhahdaa wuxuu dhintay isagoo 14 jira. Marka 14 jir reer ma yeelan karo.
Isaguna inaabtidii oo ina Khalaf Xirsi Dalal ah ayuu guursaday. Marka waxaad mooday in loo doonay.
Marka inaabtidii yay ahayd?
Waa gabadh Ogaadeen oo reer Cabdillo, reer Warfaayo, waa dad Waa reer Qabri Dahare, waa reer Dalal qolo la yidhaahdo.
Si fiican.
Marka waa hooyadiina qaasid, marka waa abtigii wiiluu dhalay uun, gabadhuu dhalay. Abtigii gabadhuu dhalay bay ahayd oo inaabtidiiya. Marka Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hase yeeshee haddii garaad uu guursanayo ama tiis u horeysa ama tii dambe ha haatee, qabiilna waa doonaya, qabiilna waa ka guursanaya. Intuu iska tago, iska hasaawo tago, ma dhacayso. Waa arrin dee dhaqanka yadan waa ma dhacdo. Ilaahay hadduu ku roon yahay waa in la waxeeyaa. Way jirtaa dad wax preferable ah. Hadeer annaga garaadtooyadan ka soo jeedo, garaadka ugu horreeya Dhulbahante ka guursada waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa awowgay. Waxaa ka horeeya oo dhan waa Ogaadeen, awowgayo Habar Yoonis ay dhashay. Reerka aad madaxda u tahay inaad ka guursato waxay abuureysaa favorism.
Ayaga dhexdooda inaad ku noqoto.
Waa ka oo lagu yidhahdo dee oo dee seediyadii ama Ilaahay kuu roon yahay abtiyadii buu la jecel yahay. Marka dabcanna dadku waana badanayaa, waana sii kala durkaya, oo de mararka qaarkood deegaankii baa ballaaranaya, dadkii baa ballaaranaya. Marka intii ka horreysay oo dhan waxaad arkaysaa inayan ka guursan Dhulbahante. Ilaahay hadduu ku roon garaadka ugu horreeyey marka waddadii uu bilaabay baan annana haynaa. Qoyskii uu ka guursaday yaa aabbahay ka guursaday, anigu aan ka guursaday. Oka marka waxaad moodaa
Marka jiha Cali Geriyaad aadeen.
Waa kaa.
Adiga aabbaha Garaad Cali Garaad Jaamac, Allah u naxariistee, bartamihii 80-aadkii markuu dhintay waxaa bedelay adeerkaa. Adeerkaa markuu dhintay, Allah u naxariistee, sidee ku timid taada, maadaama ay ka wareegtay qoyskaaga oo Garaad Cabdiqani u wareegtay, sidee kuugu soo noqotay?
Waxay u soo noqotay sida aan hore u sharaxay. Markii aabba dhintay, Allah u naxariiste, tolweynihii way shireen, reer Garaad Jaamac baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi noo keena ciddii Garaad Cali Garaad Jaamac bedeli lahayd. Xitaa Garaad Cabdiqani waa laga weynaa. Markaa waxaa jiray oday adeerkeeya oo Aadan Weli Garaad Jaamac la yidhaahdo, oo labada nolodeeda jira, tan magaalada iyo tan miigaba yaqaanay. Markii hore arday ahaa, sheekh ka baxay, kadibna Ruushka aaday, muxuunaye engineering diyaaradaha ah soo noqday. Markuu soo noqday noloshii magaalada ku qanci waayey. Odayga aabihii baa actually u yeedhay, la yidhi xoolihii qabso. Garaad Jaamac miyiga deganaa, laakiin nin aqoon-yahana ahaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, way shireen reer Garaad Jaamac. Waxay yidhaahdeen xilligan waa ediyadii, waa markii waddanku soo khalkhalayay, nin magaalo jooga oo siyaasiya ka bixi kara xaaladan lagu jiro oo dadka mootin kara. Markaasay yidhaahdeen Cabdiqani Garaad Jaamac yaanu u soo xullay inuu garaatooyadii qabto, laakiin marka geeri timaado ilmo Cali Garaad bay u wareegaysaa. Actually iyadoo duuban bay waxay ku jirtaa YouTube-ka. Marka ay timaado waxay u wareegaysaa ilma Garaad Cali. Sidaasay waxay ku soo celinayaan tolweynihii uu ku aqbalayaa. Marka markii Garaad Cabdiqani dhintay, dee xeerkii yaa la maray. Nasiib darro, walaaladeedii iga waaweynaa dibadahay ku maqnaayeen. Actually amba dibaddan ku maqnaaye, de iyagu ilaa 80-aadkii ayay dibadda ku maqnaayeen. Siday u baxeen Siday u baxeen markaa nolosha nolol la qabsanayeen, anna dhowr sano un baaban qurbo markaa ku maqnaa.
Muddo dheer ay maqnaayeen.
Marka anigoo weliba dee nolosha markaa si waxbarashadiina wadaa laygu yidhi maya ee soo kac, waad iska wadan doontaa. Waa halkaa waa khiyaama ku jirtay.
Garaadnimadii waa kugu soo wareegtay. Caleemasaarkaaga, maadaama duruufihii awowayaasha, adeerka Aabbaha lagu soo caleema saaray ay ka yara duwaneyd. Maxaa xusuus reeb ahood ka sheegi kartaa?
Wallaahi laba arrimoodba. Dhinacna aniga iyo hawsha la ii dhiibay, dhinacna cidda ka soo qayb gashay. Wayba ismatalayeen, waaba isqaadan karaan baan oran karaa. Dhinac aniga waxaa la ii dhiibay dal iyo dad aan gacan lagu hayn, oo marka dadka talada ii dhiibanaya ee reerkan SSC ee Madhulbahante taladoodii gacan kumay hayn. Laba maamul baa isku haystay, Puntland iyo Somaliland. Ilaahay hadduu kuu roo yahay oo actually dee waxaa la isku fadhiyay Arcad ayaa ciidana fadhiyey, ciidana Laascanood buu fadhiyey. Dadka ka soo qayb galay waxay ahaayeen iyagii ishayey, isku hayay. Halkan waxaa marayay madaxweynihii Puntland Cadde Muuse, waxaa marayay madaxdii Somaliland baa timid, oo noocii maamulkii iyo Ilaahay hadduu kuu roo yahay waxaan malaya Baashe Maxamed Caddo oo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka ah yaa marayay, wasiiraa marayay. Waxaa marayay oo uu soo diray Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay naxariis janna ha siiye dhammaantood intii dhimatay, oo dowladda federaalku markaa Baydhabo ay fadhidaa, Cali Maxamed Geedi baa ra'iisul wasaare ah, yaa wuxuu soo diray wasiiro. Waxaa maraya oo ay saddexduba iska ilaalinayaan Professor Cali Khaliif Galaydh oo isna isoo gelbiyey oo Maraykan iga soo gelbiyey. Saddexda maamulna ay iska ilaalinayaan. Meesha haddaan maalintii la isku nasiib baanu lahayn. Cali Khaliif wuxuu iska ilaalinaya kuwan.
Nin kastana hub buu wataa.
Waxa weeye qori, waa nin iyo qori. Sida haddii xabad yar ay dhici lahayd, Ilaahay fadligiisa iyo karaamadiisa lagu kala badbaadiyey. Meesha waxaa ka dhici lahaa, waxay oran jireen qolyaha, waxay sheegaan red wedding. Waxaa ka dhici lahaa caleemasaarkii dhiigga. Ha, waa la isku baabi'i lahaa, qofba qof buu toogan lahaa. Marka waxay u malaynayaa caana shub noocaasoo sidaa looga soo qayb galay markaa Soomaaliya kama dhicin. Dadkuna sidan isuguma furfurayn. Markaas uunbaa la soo kabanayo, Soomaali isu soo gelaysay. Actually dhinacna nayaayaree ka abuurtayo Soomaali inay isu imaan karto oo geed wada fadhiisan karto. Dee geedkaa geeda qarsi baa la wada fadhiyey. Iyo laakiinse khatarta ay leedahay iyo sida wax yari ay markiiba u waxayn karaan. Meesha waxaan kaga dhawaaqay in aan Soomaali Welina insha Allahu tacaala waan rajaynayaa in aan ballantaa inaan ka dhabeeyo oo mar ummadda Soomaaliyeed halkan Laascaanooda aan isugu keeno insha Allahu tacaala.
isu raadinayso.
Weliba dhaqankeeda cidda aan ballan qaaday waa dhaqanka.